Bayaankii wuxuu yahay dhibiyo baahidoo la reebo, barwaaqiyooda la gaadho, dhibiyo baahidoo la reebo, barwaaqiyooda la gaadho. Bogsanay, bogsanay, allele waan bogsanay, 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 allele waan bogsanay. Eleloy heliyalayeloy, bogsanayo waa badhaadhnay, dayaci wakaa soo bidhaane, bishaare waa bilkhayre.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على حلمه بعد علمه وعلى عفوه بعد قدرته، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الزاهد رسول الملك الصمد واحد صلى الله عليه وسلم. Dhalinyaro, maanta waxaan ka hadlaynaa oo taariikh kooban aan ka bixinaynaa magaalada Berbera. Magaalada Berbera berigii hore waxaa la odhan jiray Malabo. Malabo Romaaniyiintii hore iyo Griigii hore. Hadda waxaa laga hadlayaa Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam ka hor, ka hor, ka hor wey waxaa laga hadlaya. Waa magaalo horta aada u facweyn oo taariikhi ah. Dadka laakiin inta badan waxay soo qaataan, in yar mooye, waxay soo qaataan qarnigii 18aad, 19aad, Axmed Gurey xilligiisii, Allah u naxariistay, la jibiyey un kadib unbay soo qaataan taariikhda. Laakiin taariikh fog, aada u fog ayay leedahay, waayo bilaadul Bunt, dhulkii udgoonka ayay ka mid ahayd, la odhan jiray Bunt la odhan jiray, ee faraacinadihii hore raadkoodii yaallaa weli. Kadibna xataa hadda qarnigan ay sheegayaan 18aadka iyo 19aadkana weli Masaari ayaa jirta oo ku nooleed oo iska deganeed. Magaalada waxaa deganaa jirin dad Soomaali ah ayaa deganaa ee loogu yimid oo ayaga lahaa. Magaalo maaragtay oo cid kale deganaan jirtay maaha, laakiin dadyowga kale way yimaadeen oo Yuhuud baa timid oo degtay, Hindi baa timid oo degtay, Carab baa timid oo degtay, kala nooc nooca. Marka waa magaalo horta oo xadaaro ah oo taariikh taal, ilbaxnimadii hore taalla, qaarna aasantay, qaarna waa aasantoo xaafadaha matalan Daarool oo kale markaad tagtid waxaa ku hoos aasan taariikhdii qadiimiga ahayd ee asalka ahayd ayaa ku hoos aasan. Taariikhdaa iminka waxaa ka dambeeya keliya oo ka soo jeeda xabaalaha Saadada halka la yidhaahdo, xabaalahaas unbaa maaragtay xogaa yar ka muuqmuuqda, laakiin xabaalaha Saadada waxaa ka horeysay taariikhdii Bunt kolkii la odhan jiray ayaa ka horeysay. Haddaba dhulkan Saaxil ee la yidhaahdo Berbera ee Malawo la odhan jiray waa dhul aada u barakaysan, waa dhul cajaa'ibtiisa u wataa. Waxaasoo dada maxay u imaan jireen? Waxyaabo badan oo kala duwan ayay u imaan jireen. Qaarkood xilligaa dee diinta sidaa ma ahayn, diinta Islaamkana ma soo bixin, Nabiyullaahi Ciise dhalashadiisa ka hor bay ahayd. Waxay ku imaan jireen waxyaala oo khuraafaada, faal iyo balaayo iyo sixir ayay maaragtay usoo tilmaami jireen halkan inay tahay meel barakaysan. Sidaabay ku imaan jireen, ay kusoo degi jireen. Iminka waqtil casrigan haatan la joogo ee 2021da iyo 2022ka, waa sababaha loo danaynayo ee aadka loogu soo kala ordaya. Bal aan in yar ka bidhaamiyo. Sababta ugu horeysa horta waa goob maaragtay istaraatiiji ah oo ka dhow dunida geesaheedii kale kaga dhow, hadduu noqon lahaa Khaliijkii Carabta, Khaliijkii qolooyinkan Bershianiska, jidkii waddadii loo mari lahaa, maxaa la yidhahdaa, Khanaadir Suways, waddadii kale ee Hindiya iyo dhulka iyo Eshiyada fog loo aadi lahaa. Warta waa istaraatiiji. Tan kale ee ka muhiimsan ee ugu wada muhiimsan waxay tahay waa halka keliya ee dayax gacmeedyada dunida kolka ay doonayaan inay gaadhaan atmosferka, waa halka keliya ay ka geli karaan dunida. Meel kale oo ay ka geli karaan ma jirto. Waxa weeyaan Ilaahay awooddiis weeyaan, Ilaah baa na siistay. Waxaan maaragtay maahan Wax maaragtay wadooyin meel kastana lagama geli karo atmosferka. Ogow, hadday kaa maqneed iminka xusuusno, atmosferkan waxaa laga geli karaa oo kale oo aanan furnayn oo aanan la ogolayn meesha la yidhaahdo Baabil. Baabil waa laga geli karaa, laakiin ma furna, waa Ilaah baa xidhay. Makatulmukarama, Kacbada halka ay ku taalana way u furantahoo xataa duqsi ma dulmari karo. Waxa weeyaan waa awoodo rabbaani ah. Keliya atmosferka halkan unbay ka galaan. Hadduu dayax gacmeedka Chinaha ka soo kaco iyo haddii uu Cape Kennedy Maraykanka ka soo kaco iyo haddii uu ka soo kaco Yurub ka soo kaco ama France ka soo kaco, halkan unbay soo beegsadaan, kolkaa unbay aadaan hawadaa sare ee atmosferka ay tagaan. Haddaba magaaladan waa magaalo aada u qadiima, ka qadiimsan magaalooyinka iminka jira ee casriga ah ka qadiimsan. Waa magaalo ilbaxnimadii hore loo soo doonan jiray. Waa halkii maaragtay dhulkii awowayaasheen, waa awowayaashii dunida oo idil, dadkii awowe u ahaa dunida oo idil, waa halkii dunidaba ay ka aasaasantay ayay ka mid tahay. Waayo bilowga adduunka, jadyowga adduunka halkay ka farcmeen waa Soomaaliya. Yaana lagu wareerin Soomaaliya meel kale ay ka soo hayaantay ma jirto, meel kale ay ka timid male. Adaa lagaa kala hayaamay, adigaa lagaa kala tegey, adigaa laga dhaqaaqay. Halkan dadko dhan halkaan ay ka bilowdeen. Marka insha Allah waxaa inoo socda annaga cashir ahaan, cashirkeennii kale ayaa inoo socda, isirka Soomaalida ayaa inoo socda oo qabya inoo ah. Kaana waa wadi doonaa haddii Alla yidhaa. Kanna halkan ayaan kusoo koobi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.